Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa goordhow magacaabay wasiiro ka bannaanaa xukuumaddiisa, isagoona saddex boos oo ka bannaanaa golaha wasiirada u magacaabay saddex wasiir oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu magacaabay xilkii uu ka geeriyooday wasiirkii hore ee dastuurka, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, waxaana xilkaasi loo magacaabay Saalax Axmed Jaamac oo ahaa wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha. Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa loo magacaabay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Warfaa ayaa waxay isku beel ahaayeen wasiirkii hore ee dastuurka, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo bishii lasoo dhaafay geeriyooday, wuxuuna beddel u yahay wasiirkii hore ee dastuurka. Fowsiyo Maxamed Sheekh ayaa loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha oo ahaa mid bannaanaa, waxaana horey xilkaas isaga casilay Cabdicasiis Lafta Gareen oo loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Saddexdan wasiir ayaa gebi ahaanba ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka, waxayna sii kordhinaysaa tirada xildhibaanada wasiirada ah ee ku jirta xukuumadda uu ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Kheyre. Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.